48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada FBI da Maraykanka waxay xabsiga u taxaabeen Xuseen Oji. FBI da Maraykanka ayaa weli waxay aruurinayeen caseska Xuseen Oji laga soo report gareeyey ee u badan yihiin blackmailing.
Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa yaa soo dacweeyey Xuseen Oji, yaana accountkiisa hawada ka saaray. Xogtan ay BBC soo gudbisana ma tahay xog sax ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaaye. Muuqaalka like inoo saar, commentigana waxaad igula wadaagtaa ra'yiga kaaga quman in maanta Xuseen Oji samcaddiisa lagu ciyaaro. Sidee u aragtaa in maanta Xuseen Oji la ceebeeyo, sumcaddii iyo sharafta uu lahaana lagu ciyaaro? Sidee u aragtaa adiga? Commentiga igula wadaag ra'yigaada.
Xuseen Oji haddii uu ka galay gabadha qalad la sheegayo, magaceeda Saare iyo Saare wax lagu sheegay mooyaan, BBC da waxay sheegaysa, haddii uu gabadha qalad ka galay ama gabar kale oo Soomaaliyeed ay qalad u haysato, cid difaacaysa male. Xuseen Oji kala dhashay baan difaacayn, ku kala Soomaaliyaan difaacayn. Asaga iyo waxay u taallaa qofka uu dembiga ka galay. Maxkamadaha isla aadaan, dembi ha isku soo oogaan, ha kala baxaan, maxkamadaha adduunka lagu kala baxaa. Xuseen Oji ma aha nin caawa luuq lagu qarqarnaya. Waddanka adduunka ugu sharci weyn ee ugu horreeya ee number one ee adduunka maamulo ayuu joogaa.
BBC da ay soo shaacisay ee ay leedahay Xuseen Oji gabar ayuu xoog ku haystay, taas oo uu lahaa haddii aadan gift iisoo dirin, sawiraha qaawan ayaan baraha bulshada kaa soo dhigaya. Maxaad ka aaminsanta? Maxayna kuula muuqataa? Okay, barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan kala dhigno. Soo dhawaada. Xuseen Oji gabar ayaa soo dacweysay. Gabadhaana waxay ku dacweysay, waxay idhahday Xuseen Oji waxa uu yiri gift iisoo dir, haddaa gift iisoo diri weysidna sawiradaada qaawan ayaa computer kusoo sameynaya, kabacdina waxaan kusoo faafinaya baraha bulshada, waalidiintaadana qalbijab iyo niijab ayaa u imaanaya, adigana fadeexad ayaan ku gaarsiinaya. Gabadhi way oroday, waxay u tagtay BBC da. BBC dana way oroday, waxay soo samaysay qoraallo badan ayay soo dhigtay oo ninkan micnaha ay ku maaragtay dembi kor kaga saarayso oo ay leedahay waxaas ayuu sameeyey. Laba mid aan kala qaadno. Gabadha warkeeda sax hadduu yahay, Xuseen Oji waa weliba xabsi in lagu dhaafo oo xabsi daa'im lagu xukumo ayuu mudan yahay. Okay, taas haddii aan kasoo tagno, talabaad oo ah gabadha, haddii micnaha arrinkan ay jirto, arrin jirta haddii ay tahay, maskaxda bini'aadanka hal mid ayaa iga dhaadhicila. Halka mid oo iga dhaadhicila ayaa waxay tahay, gabadha ama waxay lahayd inay booliis u tagto oo ninkan ay booliis kasoo report gareyso, kabacdina booliiska gurigiisa ugu imaadaan, Xuseen Oji la qabto, la xirxiro, xabsi la geeyo. Wadada saxda ma taasba mase wadada saxda waxaa waaye BBC ugu soo qoro oo warkayga iyo sheekadeydaba adduunka dhan tusi? Labadaas ayaa isku qabanaysa. BBC da ma booliis ba? Waa may. BBC da ma FBI dambi baaris samaysaa? May. BBC da ma kuwa investigationka iyo dambi baaris waxaa sameeyaa? May, intaba ma ahan. BBC da waxa ay gashay shaqo aan shaqadaada ahayn. Shaqadan waxaa loo baahnaa booliiska lugta inuu la galo, kabacdina ninkan haddii waxaan kiiskan lagu soo helo la wado, la xiro, kabacdina BBC da markaas ay warka soo gudbiso. Laakiin ninkii oo la maxkamadeenin, ninkii oo dembigiisa weli lasoo saarin, ninkii oo weli dambi baaris lagu sameynin, storyga hal dhinac ayay ka dhigaysatay, kabacdina ninkan magaciisi iyo dadka ka dhashay iyo asagiiba waa u gaftay.
Akoonka TikTok Xuseen Oji hawadaa laga saaray. Waqti xadirkan la taagan yahay, haddii aad aragto akoon Xuseen Oji oo ku qoran yahay follow gareyn, Xuseen Oji maaha. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada FBI da Maraykanka waxay xabsiga u taxaabeen Xuseen Oji. FBI da Maraykanka ayaa weli waxay aruurinayeen caseska Xuseen Oji laga soo report gareeyey ee u badan yihiin blackmailing, gabdho badan oo Soomaaliya oo blackmail oo ku sameeyey. Dadka ugu cadcad oo maanta reportka ka gudbiyey Xuseen Oji waxaa ka mid ah Sahra Qosol ama Cumar Barbaar saaxiibtiisa, oo ciidamada sirdoonka Ingiriiska fariin u dirtay in blackmail uu ku sameeyey Xuseen Oji. Ciidamada sirdoonka Ingiriiskana ay fariimo badan u direen CIA da Maraykanka iyo FBI da Maraykanka 24 saac gudahood in Xuseen Oji lagu soo xiro. Weli Xuseen Oji maxkamad lama soo saarin.
Siday wararka nagu soo gaarayaan, ninka Xuseen Oji ahaa dacwaa laga soo gudbiyey. Horta accountkiisa hawada laga saaray oo hadda ma shaqeynayo, oo haddaad Xuseen Oji qortid ma kuu soo baxayo. Waxaana la rabaa laleeyahay in asaga la xiro. Waxaa raadinayo yani qolooyinkan FBI da. Qoladaas horta ma ku raadinayaan, oo hadiiba horta dacwo lagaa soo gudbiyo waa caadi oo lagu imaan, waa lagu xiraa. Waa la dacweeyaa la yiri. In la xiray in kalena ma ogi, laakiin weli xog sax ah lagama hayo accountkiisa. Marka waxaa lagu haystaa leeyahay gabar Soomaaliyeed oo student ah ama ardayad ah ayaa waxay kasoo gudbisay dacwad oo ah in ay lacagtii iskuulka ay ku bixin lahayd ay asaga game ugu ciyaari jirtay, taas oo ay u sababeysay in uu rakaato ku haystay oo uu yidhi muuqaalan kaa hayaa iyo sawiraan kaa hayaa, haddaad gamekaas i ciyaari waysa muuqaaladaas iyo sawiradaas aan haayo Ayaan soo bandhigi doonaa. Wadamadaas horumaray haddaa lagu yidhahdo qofkan rakaatu qof ku haystay, yacni xabsi ayaad ku mudan kartaa. Wiilkan walaalkeen ah, in waxaas ay gabadha soo gudbisay ay been yihiin iyo in kala, Ilaahay baa og. Horta Ilaahay ha u gargaaro arrinkiisana, Ilaah ha u fududeeyo. An hadda saan jeclahay wiilkaas waxa lagu haysta inay been yihiin aan u malaynaa, waayo wiilkaas dadka gifterkada, dadka yacni u diri jiray giftiga ama ubaxa u gadi jiray ama libaaxa u diri jiray ama diyaarad u gadi jiray, dad badan ahaayeen, hal qof ma ahayn, hal qof ma ahayn. Marka aniga wiilkaas waxaa la rabay in samcadiisa lagu ciyaara, saasay ila tahay. Adiga maxay kula tahay? Bal dadka maxay ka yidhahdeen?
Xuseen Oji miyaa hawada lagu cunay? Yaase hawada ku cunay? Bilaal Bulshaawi miyaa ka dambeeya Xuseen Oji TikTokiisa in hawada lagu cuna, mise waxaa ka dambeeya dhalinyaro ay waa dhawadisaysteen oo dalka Maraykanka joogay? Xuseen Oji ma positive bay u tahay BBC News? BBC Somali News maaha, BBC Newskii dunidu inay ka hadasho, mise negative bay u tahay? Kow horta waa laba negative iyo hal positive. Halka positiveka ayaan ku hormaraynaa. Xuseen Oji inay BBC du ay kusoo daabacdo dhambaalkooda waa yani waa qofkii koobaad ee TikToker ee Soomaaliyeed ee heerkaa gaadha, yani lagu soo daabaco BBC News. Ma aha BBC Somali News iyo wax noocaasa. BBC News local maaha, international, dunida oo dhan baa laga daabacanayaa historyga Xuseen Oji. Horta waa midka positiveka aha. Labada negativeka aha ayaan haddaba galaynaa. Kow horta TikTokiisii weynaa, akoonkiisii weynaa waa la ban gareeyo, hawada ayaa lagu cunay. Waa midda labaad, waxaa laga yaabaa facekiisa in la scan gareeyo gebi ahaana, uuna TikToka gebi ahaanba soo gelin, sida ku dhacday yarkan aad ujeedaan. Bareelo ayaa la dhahaa, dalka Jarmalka ayuu ku noolaa, ku dhashay, waa Albania laakiin asal ahaan. Gebi ahaanba facekiisa ayaa laga cancel garaya TikToka inuuba live soo galo ama akoon cusubba uu furto. Akoon ayuu lahaa, hype ayuu haystay, yani qof shacbiyad haystu ahaa. Adi Xuseen Oji oo halkaa taagan bu Xuseen Oji sida uu challengeyadiisa iyo barnaamijyadiisa liveka habeen kasta uu ugu qabsada ayuu ugu qabsan jiray. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayuu live soo galay. Waxa uu ku hadlay hal kelmada. Halkaasi kelmadii waxa ay sababtay gebi ahaanba noloshiisii dhanayd inay bedasho. Akoonkii uu lahaa oo 1 million ku dhawaa in laga ban gareeyo, TikTokna facekiisa oo dhanba gebi ahaanba laga saaro oo uuna dib dambe akoon u furanin. Halkaa kelmadii maxay ahayd baa isweydiinaysaa. Arrintan ku saabsan Falastiin iyo Israel ayuunbu maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi: "Niyow, dadkan Jarmalkii kuma qanacsano in Jarmalka dowladdiisu ay caawiyaan Israa'iil, may dareenkooda muujiyaan oo problem iyo wax noocaasa." Markiiba TikTok ayaa kelmadaas loo diray, dowladda ayaana u dirtay. Waxaa lagu yihi qofkaa ban gareeya. Waa la ban gareeyay. Waxaana la sheegaa oo isagu afkiisa uu ka sheegaa in Albania loo tarxiilay, inkastoo dad fara badan ay dhahaan promo ku samaysanaya, cid tarxiisa ma jirto, laakiin Albania ayuu joogaa. Waxauna sheegaa inuuna soo laaban karayno, dib dambe uuna halkan u imaan karaynin. Akoon kasta oo uu furtana 2 maalmood ma dhaafo. Hadduu akoon furtuu live soo galo, habeenka habeenka ku xiga waa la ban garaya, waa laga xidhaa. Marka Xuseen Oji waxaa laga yaabaa gabi ahaanba facekiisa in la scan gareeyey lana ban garayo. Su-aasha haddaba dad fara badan ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, waxaa la ii sheego hadda aan ogaaday Xuseen Oji inuu game u dhejisnaaba 16-ka bishan November, 16 cisho un kadib, inuu game u dhejisnaa oo yar kale uu la ciyaarayay. Maxaa Kulmiye bay leeyihiin gamekiisa iyo in isaga la ban gareeyo? Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan inay ka dambeeyaan arrintan dhalinyaro ay waadhaweydis haysteen oo dalka Maraykanka joogay, laakiin anigu ma aaminsana fikir ahaantayda heerka inay gaari karayaan dad Soomaali. BBC Somali News oo kale waa lagu soo qori karayo, waa la dhihi karaa musuq maasuq iyo waxaaba la dhexgelin karaa, inkastoo BBC Somali News xataa aan aaminsanayn musuq maasuq heerka inay ka gaadhsiisan yihiin. Laakiin sida aan anigu daalacday, gabadh ayaa waxa ay sheegtay $7,000 oo ay jaamacad ku dhiganaysay inay ku bixisay TikTok matches. Xuseen keliya tama ayna sheegin inay ku bixisay ee TikTok matches iyo inay ku bixisay bay sheegtay, gameamka TikToka. Xuseen Ojina waxa ay gaar u abaarto, ay tiri waxa uu igu haystaa rakaato, yacnihii wuxuu igu dhahay waan kusoo qarxinaya, dadka qarxiyana waa uu ka mid yahay, oo facekayga inuu meesha soo dhigo ayaan ka baqay, ayay tiri. BBC da ayaa waxay haddaba sheegaysaa inay la xidhiidheen, laakiin wuu soo jawaabi waayey. Sababtu ugu soo jawaabi waayey, Allahu yaclam. Intuu arkay miyuu ignore garay? Uma malaynayo. BBC waa another level weeyaan. BBC hadday kula soo xidhiidhaan, markaaba qofka ugu horeeya u jawaabayaa tahay.